Ergada dee hudheeladii laga soo saaray baa idinku filan. Markii la yidhi ergadii hurdadiina waa laga jaray, cuntadiina waa laga jaray.
Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idiin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Laascaanood oo shirkii lagu kala kacay, isla markaasna qarash la'aan iyo lacag la'aan ergooyinka looga dareeriyey huteelada iyo guryihii ay degganaayeen. Qaar baa la sheegay in cuntadii iyo makhaayadihii ay markaasi siin waayeen. Siyaasiyiin hadlay oo ka tirsan SSC Khaatumo, musharaxiin madaxweyneyaal ayaa sidaasi xaqiijiyey in ergooyinka laga dareeriyey huteelada ay degganaayeen, makhaayaduhuna ay cuntooyinka u diideen. Xasan Sheekh Maxamuud oo saacada ka hor la sawirnaa Jabuuti madaxweynaheeda iyo isbahaysiga difaaca badda cas ayaa Itoobiyaanka isu dhiibay, iyada oo gobolka Hiiraan inta badan ay gacanta ka baxday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Laascaanood xaalku caadi maaha, shirkiina waa istaagay. Shirkii iyadoo beelo badan ay hore uga baxeen, kuwa ay qaadaceen, qaarkood ay dibadjoog ka ahaayeen, salaadiinta qaarkood ay diideen, siyaasiyiin badani ay diidanaayeen, oo uu ka mid ahaa garaadka guud ee beelaha Dhulbahantay, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo beeshiisa ayaa bannaanka ka joogay shirka magaalada Laascaanood ee maamul samaynta SSC Khaatumo, iyadoo halkaas uu sidaa shirku ku socday isla markaasna uu kala dhantaalnaa. Maanta toos ayuu isu taagay, waana la wadi waayey. Siyaasiyiin hadlay waxa ay sheegeen shirku inuu u istaagay qarash la'aan iyo lacag la'aan. Ilaa markii hore waxaa la yidhi lacag baa laydin siinaya, lacag ayaa laydin siinaya. Ilaa maamul goboleedyada dhismahooda waxaa lagu bartay lacag baa lagu bartay, in ergooyinku lacag ay qaataan oo lacag loo qoro oo musharaxiinta lacag lagu bixiyo oo hay-adaha UN-ku ay fangareeyaan. Shirkan waxaa la yidhi hay-adihii UN-ka iyo dowladihii reer galbeedka ee maamul goboleedada fangarayn jiray shirkan bilowgiisiiba waxa ay caddeeyeen in aanay lacag ku bixinayn. Musharaxiin baa hadlay, ilaa iyo saddex ka mida musharaxiinta SSC Khaatumo madaxweyneyaasha u sharaxan ayaa hadlay. Ninkii Cali Daacuun ahaa isagu waa daacad moogta. Cali Daacuun waa ninka siyaasiga horta, ninkani waana Facebooker, waa YouTuber, waana Facebooker, TikTokna inuu ku jiraan malaynaya, laakiin waa ninka ugu daacadsan Soomaalida siyaasadda ka daba wareegta. Cali Daacuun waa ninkii shirkii Eldoret ee Kenya lagu qabanayay Imbagati, shirkii Imbagati ninkii ergeynimada la siin waayey, kadibna dabaqa toddobada biyaana a iska soo tuuray weeyaan. Inta la yidhi ergey waad weyday ayuu dabaq toddoba biyaana ah iska soo tuura. Keniyaatigii yaab waa loo gurmado, ambalaaska keenay. Cali Daacuun baa hadlay, waxa uu sheegay shirkii Laascaanood inuu gebi ahaanba uu fashilmay, lacagihii ay go'een, dowladda federaalka oo keliya ayaa fangaraynaysa ayuu yidhi. Dowladda federaalkana lacagtii ayaa ka dhammaatay. Lacagtii dowladda federaalku iyadu dee hal usbuuc ma dhaafto. Haddii 20 20 dollar la bixiyo ama 5 5 dollar la bixiyo, qofkiiba $20 oo makhaayadda iyo cuntada iyo sariirta laga bixiyo, iyada dee waxa weeyaan dowladda lacagteedu waa intaas weeyaan dowladda Soomaaliya. Cali Daacuun Cali Maxamed Axmed oo ah musharax u taagan madaxweynenimada SSC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay in ergooyinkii dhowrka boqol ahaa ilaa iyo 600 dad kor u dhaafaya ayaa waxay u yimaadeen Laascaanood in ay ka qayb galaan shirka. Waxa uu sheegay Cali Daacuun in huteeladii laga dareeriyey. Huteelkii Jidbaale ee shirku ka dhacayey bannaanka ayaa looga saaray ayuu sheegay, wuu xaqiijiyey taas. Makhaayadii cuntada ayaa 2 maalmood cuntada lagu sii qorayay. Makhaayadii cuntaduna iyaduna cuntada in ay sii siiso waa joojisay. Shirkii sidaas ayuu maanta ku istaagay. Wax shaqo ah haba yaraatee shalay iyo maanta maalintii labaad ayuu xaniban yahay. Shalay waxoogaa qaar baa markaasi warbaahinta ka hadhadlay.
Saacad, hal saacad oo keliya ayaa la wada fadhiyey, balse maanta waa la furi waayey shirkii. Eegta oo hoolka soo gasha ergadiiba waa laga dareeriyey hoteelka, ergadiiba waa laga dareeriyey hoteelkii Jidbaale. Intaasoo milyan oo dollar oo lacaga ayuu soo dallacday. Waxay yidhahdeen lacagta ha nooloogu shubo. Dee annagu makhaayad waxaanu nahay, hoteel ganacsi baanu nahay. Qaybta cuntadu iyaguna waxay yidhaahdeen ha naloogu shubo lacagtii, ha naloogu shubo. Shirkii sidaas ayuu u istaagay, toos buu u bannadan yahay saaka. Guddoomiyihii baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa yimi isaguna. Guddoomiyihii baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa soo baxay. Wasiirkii ugu awoodda badnaa maamulka SSC Khaatumo, Cabdisahal Jaamac Dalqaf, kursigii xildhibaannimada bannaankaa loo soo dhigay. Beeshiisu nadiif bay uga dhigtay. Qale soo dagaalamay baa tahay baa la yidhi, ninkaas cidi kulama tartamaso baa la yidhi. Bannaanka ayaa kursigiisii loo soo dhigay. Haddaba beeshan uu ka soo jeedo xildhibaan wasiir Cabdisahal Jaamac Dalqaf ayaa hadda waxa ay ku dagaalamaysaa in ay helaan guddoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo, iyagoo ah beesha saddexaad ee maamulka SSC Khaatumo beelaha ku midaysan oo beelo aada u fara badan ah ayaa markaas waxaa bannaanka loo dhigay kursiga maamul goboleedka SSC Khaatumo ee guddoomiyaha baarlamaanka. Fiqishini waxay istaageen, adeer, annagu shirkiinana ka qaybgeli mayno, doodiinana tegi mayno, hal baktiday buu naga yahay, sida aynu aragnay warbaahintaas lagu baahiyey iyo kaftankii iyo waxa weeyaan warbaahinta hadalladii lagu baahiyey toddobaadkii lasoo dhaafay. Hal baktiday ayay Khaatuma naga tahay bay yidhaahdeen guddoomiyaha baarlamaanka oo aan nalala tartamaynin haddaan bannaanka naloo dhigin. Wasiir Cabdisahal Jaamac Dalqaf ayaa waxaa naloo soo xaqiijiyey in kursiga guddoomiyaha baarlamaanka loo xidhay, islamarkaasna beeshiisuna ay markan aanay cidi kula tartami doonin kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa. Xasan Sheekh isaguna waxa uu iska dhibay Addis Ababa maanta. Birmada Xasan Sheekh, heestaasi waa nagu dhacday. Heestaasi xaaladdu maanta dhinac alle dhinacay u jeedo la garan maayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo saacada ka hor taagnaa la taagnaa madaxweynaha Jabuuti iyo isbaahaysigii difaaca badda cas ee Masar iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, afartaa dal isbaahaysigii ka koobnaa ayuu saacada ka hor la taagnaa. Hadda sawirrada soo baxaya ee bahdilaadda ah ee aan inaba la aqbali karin oo aadka u fool xun, iyada oo laga horgeeyey taliyihii hore ee nabad sugidda Etoobiya, taliyihii hore ee nabad sugidda, ninka hadduu Oromo maaha oo ma aha Tigree ma aha, waa Amxaari. Amxaari ninkii Amxaarada lagu Amxaarada ninkii markii ay kacsanaayeen lagu maslaxay in ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad looga dhigo ayaa eerboodka loogu dira. Dhacdada la yaab kale ayaa waxa ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud in aanu keligii ahayne taliyihii nabad sugidda ee dalka xataa uu wato. War taliyaha, war isagu hadduu doono meeshuu doono madaxa hala gale, cidduu doonaha isu dhiibe, yaa xagguu naga geeyey? Xagguu ninkan xagguu u wataa taliyihii nabad sugidda? War adeerow, kama maaranno ninkaasi, xaggee u wadataa ninkaa? Kama maaranno, nagamana baxo, mana ka maaranee, xaggee u wadataa adeerow? Masalaad Cali Jeelle kaxaysati ama Maxamed Cali Geedi, kaasaa Amxaarada isku fiicnaayeen. Cali Maxamed Geedi kaasay Amxaarada isku fiicnaayeen. Yaa muu kaxaysto Cali Maxamed Geedi iyo dadka isku fiican yihiin nimankaas. Ninkan Mahad Maxamed Salaad weligii Addis Ababa iyo Etoobiyaan iyo Amxaaro iyo Oromo meelna biyo kama wada cabbin, meelna biyo kama wada cabbin. Tacliintiisuna ma aha, weligiina uma dhoofin, baasaboor Etoobiyaanna ma qaadan, mustawaqahoodana ma qaadan. Yaa ninkan waa ninka Etoobiyaanku ka qayliyeen markii taliyaha nabad sugidda loo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ma waxaa la yidhi sidii Qalbi Dhagax noo soo dhiib miyaa la yidhi Mahad Maxamed Salaad? Haloo hal Fiiro gaara ha loo yeesho. Waa indhaha lagu indhaheennaa haya toos. 48da saacadood ee soo socda Xasan Sheekh Maxamuud indhaheennu ma hayaan. Taliyihii nabad sugidda oo uu kaxaystay oo uu Addis Ababa u kaxaystay ayaa indhaheennu hayaan. Waa arki doonaa barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal. Intaaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.